War Boqor Cismaan ka soo baxay oo aanu isku beelnahay, waxaan leenahay kuma raacsanin, waana khalad, waana ciidamadeedu, waa ciidamadeedii. Warkaa uu soo saaray xaal iyo apologies baanu ka bixinay. Anigoo Suldaan Axmed Faahiye Miraah, ka tirsan salaadiinta gobolka Sanaag, waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa shaqaaqadii ka dhacday magaalooyinka Somaliland, lixda gobol ee mudaharaadyada. Waxaan leeyahay wixii ku dhaawacmay, wixii ku dhintay Ilaha u naxariisto, wixii ku dhaawacnayna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay nabadda, colaadda wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Shaqaaqada ha joojo. Waxaan ku talin lahaa miiska wadahadalka la isugu yimaado sidii laynooga bartay ee aynu wax u xalilan jirray. Qolo waliba tanaasul iyo is ogolaanshaynu wax ku dhammayn jirray baynu ku dhammayn jirray. Tii ha lagu soo noqdo inoo dhaqanka ahayd Somalilandna ay ku soo caalamaashay oo halkaa ku soo gaadhay. Intaas waxaan leeyahay waa taa. Waxaan kaloo ilaa waqtiguna runtii waqtiguna haddana waa waqti abaara, dadku gurmad buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay dadkana ha la eego oo mucaarad xisbiyada ragga haystaa, bal horta populationkoodu wuxuu qabo ay kuraasida ka doonayaan ama ay ugu fadhiyaan, dhibaatada ay qabaan. Biyadhaamis baa lagu jira, gaajaa laysay, bal ha soo booqdeenoo ha soo eegeen. Soomaaliya oo dhan meelaan Somaliland ahaynba gurmad baa ka soconaya, Xamar baa ka soconaysa, Puntland bay ka soconaysaa. Weli wax halkan isweydiinaya, waxaad mooddaa in kuraasida, horta kuraasida xaggaa la dhigaya haddii dadku dhammaado, yaase la xukumaya? Horta waxaan leeyahay maanta inaynu fadhiga ka kacnaa baa wanaagsan oo dadka la eego waxay qabaan oo lasoo kormeero oo loo gurmado oo caalamka loogu qayliyo. Taasi waa taa. Talabaad, ciidamada qaranku noocay doonaan baha, ama bilays ha noqdeen ama military ha noqdeen ama asluub ha noqdeen, noocay doonan baha, waa astaantii qaranka, waa magacii Somaliland iyaga ah. Xukuumadduna waa xukuumad. Ninka ciidamada dura ee wax ka sheega waa qaran dubis, sidii tii Cumar Carte ee yidhi ciidamada jabhadaha isu dhiibeen. Ninka yidhahda xukuumadda yaa ciidamadu xukuumadda soo socotana waa u ciidan, tii tagtana ciidan bay ahay, tanna ciidan bay u yihiin. Ninka laye xukuumadda yaanay ciidamadu ka amar qaadan, waxa weeye ciidamadaasi waxa weeye dowlad ma jirto af Soomaaliya. Kala dambayntii baa lumaysa. Dariiqii haddaan taraafigu taagnayn, askarigu taagnayn, baabuurta fooda isla gelaysa. Anigu waxaan leeyahay.